Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjire Catriona Laing, iyo wafdiga hogaaminaysay. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo mas-uuliyiinta madaxtooyada ayaa wakiilka Qaramada Midoobey la yeeshay wadahadallo miro dhal ah oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Kulanka ayaa lagaga hadlay arrimaha amniga iyo bilowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada oo diyaargarowgiisu uu marayo meel gebagaba ah, xasilinta deegaanada laga xoreeyey iyo gaarsiinta gargaarka dadka ku tabaaloobay musiibooyinkii dabiiciga ahaa iyo isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa kale oo lagaga hadlay heshiiska Madasha Wadatashiga Qaranka ee dalka loogu jiheeyey doorashooyin dadweyne sanadka soo socda iyo taageerada beesha caalamka ee dhinacyada kala duwan. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha uga mahadcelisay soo dhoweynta diiran ay kala kulantay dowladda Jubbaland, iyadoo sheegtay in ay ku faraxsan tahay in ay timaado Jubbaland oo ay ugu dambeysay sanadkii 1992-kii, islamarkaana ay ku aragtay isbedelo badan oo dhinaca horumarka ah. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa u mahadceliyey Danjire Catriona iyo wafdigeeda booqashada ku yimid Jubbaland, isagoo xusay in wadahadallo miro dhal ah ay ka yeesheen dhinacyo badan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dagaalka argagixisada Al-Shabaab wejiga labaad si fiican loogu diyaargaroobayo, islamarkaana dhowaan uu bilaabanayo. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu xusay in loo baahan yahay in xasilinta deegaanada la xoreeyey ahmiyad gaara la siiyo si adeegyada aasaasiga ah loo gaarsiiyo dadka halkaasi ku nool. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa tilmaamay in xaaladda gobolka Gedo ay Jubbaland diyaar u tahay in wixii kala aragti duwanaan siyaasadeeda lagu dhammeeyo wadahadal, balse uuna jirin khilaaf u dhexeeya dadka deegaanka iyo dowladda Jubbaland, dadkuna ay soo dhoweeyeen maamulkii dhowaan la magacaabay.
Waana ku faraxsanahay inay weliba gabadh noqoto markii ugu horreysay. Waxaan ka wada hadalnay wax badan oo Soomaaliya xaaladii meesha maanta ku jirta, ha noqoto la dagaalka Shabaabka, ha noqoto siyaasadda iyo marxaladda waddanka uu ku jiro iyo sidii guud ahaan hore loogu socon lahaa, ha noqoto arrinta humanitarianka iyo hay-adahan internationalka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan. Guud ahaan qodobadaas oo dhan baa ka mid ahaa waxyaalaha aan ka wada hadlaynay safiiradda. In fact, iyadoo aqoon u leh Soomaaliya kana soo shaqeynaysay 92-dii, xilligii xaaladda adag Soomaaliya ay ku jirtay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynteedana, aad baan ugu qanacsannahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oy safiiradda nagala hadashay arrimaha in Jubbaland oon u sheegnay xaaladda maanta uu gobolka ku jiro iyo caqabadihii muddadii lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii gobolkan gaarka u ahaa ee jiray. Waxaan ka wada hadalnay arrinta gobolka Gedo oo ay safiiraddu barnaamijkaas su-aala iyo naga weydiisay, iyadoo uu igala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkooda aan ku wada jirnay. Taasna aan u qeexnay Gedo waxaa ka jira iyo maanta marxaladda taala inaynan ahayn marxalad shacab reer Gedo iyo maamulka wax ka dhexeysa, ay tahay siyaasad ama rajiimkii hore uu ka tegay iyo ilaa hadda isbedel la-aan. Aanan filaya in arrintaasi uu dadkuna maamul ay heli doonaan xaq oo sharci ah, annaguna aan diyaaru nahay cid kastoo tabasho qabta inaan la hadalno. Marka waan soo dhaweynayaa Mr Ambassador, aad baan ugu faraxsanahay safarkaas. Waxaana rajeynayaa inaan safaro badan oo shaqaa isugu iman doono. Aanan u sheegnay Soomaaliya waxay uga baahan tahay beesha caalamku inay tahay beesha caalamka oo si wada jira arrinta Soomaaliya ugala shaqeysa kuna taageerta dowladnimada Soomaaliya sidii hore loogu dhisi lahaa iyo dagaalka Shabaabka oo u baahan ama la dagaalanka Shabaabka iyo sidii tallaabada ku xigta loo qaadi lahaa, dadka in gacanta la gaarsiiyo, dadku ay kala ogaadaan gacanta dowladnimo iyo gacanta Shabaabka. Marka welcome, Ambassador, thank you very much.
Thank you very much, Mr. President, for the very warm welcome you and your team have extended to me here in Kismayo, Jubaland. It is such a pleasure to be back in Kismayo. I was here in the original UN mission during the mid 1990s, where I had a very nice visit visiting the port and so on. So it is really wonderful to be back.
I am coming to the end of my first 2 weeks in my role as UN Special Representative of the Secretary General for Somalia. And this is my final of my federal member states visits as part of this tour. I will be traveling to New York shortly to do my first Security Council statement on the 22nd of June. So it is incredibly helpful to hear directly from the presidents of the federal member states to understand their priorities and what they want from the UN. So I was very clear the UN is here to support the President's objectives. And with that in mind, we talked firstly about security, the progress that's been made reclaiming areas, and the really important follow-on around stabilization. And I committed to ensure the UN is fully behind those objectives to secure the area permanently and to come in with basic services to help people to rebuild their lives, rebuild trust with communities, crucial in the fight against Al-Shabaab. We talked about the next phase, Operation Black Lion, which will be done with some of the frontline member states, and the importance of that planning jointly with the federal government, with the relevant frontline state, and of course the local security forces, as well as the civilian component, as I mentioned. Secondly, we talked about humanitarian situation remains very challenging here. There are particular issues around some of access to parts of this state. But nevertheless, the UN is committed to try and bring life-saving support, whilst we also look at longer-term solutions around climate change and so on. And then finally, we talked about politics, politics both here locally and at the federal level. And I heard from the president his strategy for engaging Gedo State, sort of Gedo, the Gedo region, to try and ensure they remain part of the state and they're all working together in support of the people of Jubaland. And then the president explained to me the role he's been playing in the National Consultative Council and the importance of those deliberations, reaching out to the people in an inclusive consultative process, including hopefully Puntland, so that the country can complete its very important journey on state building, peace building, rebuilding the country for the benefit of all Somalis. And then finally, again, I recommitted the role of the UN, our good offices, the development programs in support of the people of Jubaland. Thank you very much again, Mr. President.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.